Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yar baan doonaya inaan halkan ka sheego oo guud maro. Waxaan sheegayaa xaafadayda. Horta dhacniinka maynu baran oo dad baa 25 sannadood dhacayay oo iskala qabsaday dhacniinka. Inagu laakiin dhacniinka maynu baran. Laakiin oo weliba shacabkan ka hadlayaa iyo dadka aan siyaasadda fahansanayn. Reerkeenu waa in shacaba iyo in siyaasiyiina. Siyaasiyiintu way aamusan yihiin, shaqadoodana way wataan. Waana la kala baxayaa maalin dhow, bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Laakiin hal wax baan reerkayga ka dabageynaya. Reerkayga waxaan leeyahay, waxaa jira hal ajande oo xukuumaddan iyo tiimka taageero ka go-an: in dhaqaale ahaana lagu burburiyo, siyaasad ahaana lagu burburiyo. Taasi maxay ku imanaysaa? Waa in reeraha lagu sudho oo Gadabursi cadow lagaaga dhigo. Gadabursiyagaa horta lasoo brograamay, annagana laguma brograamin. Gadabursiyagaa lasoo brograamiyey, laakiin annaga waxaana lagu brograamiyey reer Habar Jecla laydhaa. War qof Sacad Muuse ah ama Habar Awalaa oo neceb reer Habar Jecla laydhaa horta ma jiro. Laakiin wayna rideenoo dhacniinkii berigii dhoweyd iyaguna waa cawloo way didaan moogta. Cawshu marka cagta loogu yaro dhufto way yaacaan. Habar Jecla reerka laydhaana markaad nin islaysaa waxay moodaan gebigooda wayna islayseen. Horta xaafadayda waxaan leeyahay, mid yaan layna muransiinin. Innaga iyo Habar Jecle iyo Gadabuursi bannaankaa taagan wada qaawan oo waxalla waxay hayaan jirin. Yaan laydin muransiin. Waxaad la murmaysaa ninka xukunka haya ee doonayso inaad ka ridato kursiga. Maxaad kaga ridanaysaa haddaba? Mar waxaad kaga ridanaysaa cid baad dhisanaysaa, marna adaa is dhisaya. Jaaniska waynu iska heli karraa inaynu kusoo noqonno shantan dambe, laakiin way adag tahay. Hadday dhacdo inaynu shantan kusoo noqonno, waxaynu u baahannahay xulufo siyaasadeed. Haddaynu noqonno inaynu 10-ka sano u alamiiteynana, waxaynu u baahannahay xulufo siyaasadeed. Xulufadaada siyaasaddu inaad hebel wax ku darsato oo keliya maaha. Waa inaanad hebel mucaarada la murmin oon mucaarad la muransiin. Mucaarad mucaarad la murmaya iminkaan arkay anugu. Mucaaradkan annaga naga yaryara imika kacay, mucaarad wax fahansanba maaha. Horta mucaaradow, waa inaad mucaarad la murmin. Ajandahaagu waa inuu noqdaa ninka ugu sarreeya ee kursiga fadhiya. Hadduu wax xidho, hadduu wax xumeeyo, hadduu wuxuu doono sameeyo, isagaa taargada, cid kale taargad kuma aha. Haddama garateen? Reerkayga mid kalena waan u sheegayaa. Inamadeenna xilalka haya waan la hadlay in badan, laakiin idinkaan maanta idinla hadlayaa. Haddaad rabtaan isku duubnida iyo wadajirkiina iyo walaaltinimadiinu inay sii shaqayso, hebel Cira magacaabay hala murmina, waqti ha gelinina, ha caayina. Hadduu wax xumeeyo xataa adoo arkaya inuu isagu xumeeyey, dhagaxa lama qabta, ninka kugu soo tuuray baa la qabtaa. Adigoo arkaya inuu isagu xumeeyo, waxaad aamintaa inaanu ku shaqaynayn siyaasadaad adigu raalli ka tahay ee uu ku shaqaynaya siyaasad adiga agayn kuga ah oo ku burburinaysa oo uu u magacaabay ninkaa xilka hayaa. Baraha bulshada haddaad u yaro fiirsataan in yar, bal iminka anigu soo waxma soo dhigayo, komankayguna eega. 30 sannadood baanu saa idiin gelaynaa, 40 eeg ma samayn karaan, waan ogahay. Oo intan 92-kiiba way odhan jireen reer hebel aynu ka ilaalinayo, reer hebel aynu isugu tagnayo, reer hebel aynu u xulufaysanayo, waxa way odhan jireen. Waan ogay inaanay samayn karaynin. Waan ogahay inay rag hadal yar iyo hawl badan ku shaqaynaya iga dambeeyaan, laakiin caruurtooda waxay kusoo qufulaan waxaan caqliga gelayn. Ninbaa baryidhi, laba ninbaa samada noogu dilaal tegay buu yidhi. Wuxuu nagu yidhi, Reer hebelow waa reer Hargeysa dega, waxaa haysataana quba. Waxaanu soo qaadi doonaa, waxaanu samada ka doonaynana meel usii baneeya. Marka labadii nin weli way maqan yihin buu yidhi. Wixii ay samada ka keenayeenna ma hayno, waxaanu haynayna waanu qubnay. Horta iyaga taasaa kusoo socotaa, waayo siyaasadoodu deganaan kuma shaqayso, caqliyad kuma shaqayso, nacayb sheela-aanna kuma shaqayso. Siyaasadooda waxaa ku dheehan markaaba inay kursiga kaga faa'iidaystaan ciday necab yihiin la dagaalamaan. Taasina waa tadumisa. Qofka siyaasadiisu aanay caadifadiiyo nacaybsho ku shaqayna had iyo jeer wuu guulaystaa. Dhallinyaradayda yaree dambee kacday waxaad moodaa inay siyaasadoodii ku shaqaynayso sida kuwaasoo kale, caadifad iyo cay iyo nacayb. Intaasi ma jirto, meesha ka saara. Si aynu u kala nabadgallo, number one waa inaad faraha ka qaadaan nimanka uu magacaabay Ciro oo aydaan caayin, ee idinka targetkiinu ahaado ninka kursiga ku fadhiya. Si aa ummadda u kala nabad gashaanna waa inaan mucaarad lagula muransiin oon beelaha hareeraha kaa xiga ee waxay ka dhexeeyaan aydaan la murmin. Waa inaydaan la murmin oo aydaan jiijiidan qof aan wuxuu hayaaba jirin maanta oo kula mid ah. Xaafadeeda shalay ninkii Muuse ka codeeyey maanta saaxiib la noqo, waayo waa mucaarad, adiguna mucaarad baad tahay. Xusbigiisa ha gelinba haddaad doonto. Hadduu doono ninkiisa ka arka siyaasadiisa ha galo, innaga hawl inoo taala maaha. Kii Wadani gelayanayna khuseyn, kii Kulmiye gelayanayna khuseyn. Kow, xusbi kasta uu gelayo, maalintuu ninkaagu kaa nabadgale eed ku tira guulayso walaal, hore u soco, waa maalinta guuli kuugu dhowdahay. Laakiin intaad ka kursiga fadhiyana maagayso ee maanta kugu matala xusbiga siyaasadda Wadani, ee ka mucaaradkaana aada maagayso, ka muxaafidkaana aada maagayso, meel ma gaadhaysid. Waxaynu u baahannahay cidda aynu maagaynaa inaanay ka sokayn Cabdiraxmaan Ciro oo maanta madaxweyne ah. Wixii ka hooseeya qabiilku doona ahaado kuma khuseeya adiga, waayo isagaa dirtay, siyaasadiisay ku shaqaynayaan. Waxaan siyaasadiisa in cidi noola imanaysa ma jirto. Ninka ka galay dantiisa ka arkaa ku taageer, waxaad tiraa walaal orod, hore u soco, guuleyso. Kulmiye oo xusbiga aad leedahay eed isugu imanaysa ee raasamaalka keliya aad leedahay ku dagaalamaysaa, intuu qaadi karo siyaasi eed leedahay waad garanaysaa, ku dhisoo ku garab taagno. Intuu qaadi kari waayana xusbiyada ha kala galaan. Nin waliba halkuu kasoo baxaa berri ka maalin, kii xildhibaan doonaya, kii maayar doonaya iyo kii golo deegaan doonaya, mid walba meeshuu kasoo baxaa berri toola aday ku anfacaysaa. Ku quus qaata. Shalay Guruuje wuxuu dhisay, wuxuu kasoo baxay Kulmiya, waxaanu dhisay Wadani. Markuu inoo imanayna waynu ogeyn inuu Wadani ahaa, laakiin wuxuu ka waayay jaaniska uu iskaga sharaxi lahaa. Haddaba inamadeenna kii Kulmiye tegaya iyo kii Kaah tegaya iyo kii Wadani tegaya, mid walba siyaasaddu soo faa'iida laabta waxaad gelisaa in adiga ku anfacayso. Cagaha inaynu maalinba hebel iskaga maro, hebelba hebel la casheeyo, hebelba hebel isla sawirayo, kani muxuu halkan u istaagayo nidhaahno, wax alla wax macan oo ay samaynaysaa malaha. Ganacsi ahaan baa la doonaya in lagula dagaalamo, siyaasad ahaana in lagula dagaalamaa la doonaya. Marka intaa lagugula dagaalamayana waa maxay? Population baa lagaa horkeenaya, ummad badan ood wax wada leediin, ood meel wada degtaan, oo waxay ka dhexeeyaan, oo business idi dhex marayso, siyaasadii dhex marayso. Taa maalinta lagula coleysiyo nin qaawano cidla taagan baad noqonaysaa. Dadkayga waxaan ku dardaarayaa inaanay la murmin nin macaarada oo meel cidlaa taagan. Soo dhaweeya Samaroon, soo dhaweeya Ciise, soo dhaweeya Warsangeli, soo dhaweeya Habar Jeclo, soo dhaweeya Arab. Qabiil kasta oo Somaliland dega wuu ku anfacayaa. Hal shaqsi haddaad ka hesho wuu ku anfacayaa. Idinkoo kale xusbiya ah saaxiib ahaada, idinkoo kale xusbiya ah ayaad ahaan kartaan saaxiibo meel ka wada shiitamayo mucaarada. Haddamay fahanteen? Caqligu ha shaqeeyo. Reerkaygu waxay ahaan jiray reeraha siyaasadda jaheeya, laakiin hogaankii baa naga xumaaday. Hogaanka naga xumaaday baa keenaya kala daadsanaanta. Aad baan idiin.